War degdega: dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhula ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo hadda cagta saaray wadadii Lafta Gareen oo ku baxay iyo sidoo kale wadadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kula dagaalamay dowladda federaalka 2024-kii. Magacaabis iska soo horjeeda oo taliyaasha amniga deegaanada maamulka Galmudug ku saabsan ayay labada dhinac soo kala saareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amarka madambaysa ku bixiyey in laga takhaluso hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddii horey loo soo cunay dibigii caddaa, dibigii jaallaha ahaa, dibigii madoobaa, hadda waxay maraysaa dibigii ugu dambeeyey ee dibi jaallaha oo ah hogaamiyihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cali Guudlaawe waa kusoo xigaa, laakiin hadda waxay ka taagan tahay maanta sheekaduna ay ka tafatay dagaalkii ugu cuslaan oo uu ka dhex qarxay Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay isku huursanaa. Sidoo kalena sheekadoodu ay u muuqatay inta laga gaarayo 15-ka May ayay inoo tahay, laakiin 8 maalmood oo harsan ayaa leesu bareeray. Warbixinta waxaynu ku eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka madambaysa oo aan xog ku helnay inuu bixiyey Qoorqoor oo asiguna u diyaargaroobaya isdifaacid iyo sidoo kale duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaan kusoo koobaynaa warbixintan. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu daabulay deegaanada maamulka Galmudug oo ujeedadoodu ay tahay inay gacanta kusoo dhigaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin Qoorqoor ayaa u diyaar garoobaya isdifaacid iyo sidoo arrintaasi kaga hortegi lahaa. Waxaana dowladdu ay magacaawday taliyaha qeybta booliiska ee deegaanada maamulka Galmudug, halka asiguna isla iminka oo warqad soo tuuray ouna magacaabay taliyaha booliiska ee deegaanada maamulka Galmudug, taasi oo muujinaysa tallaabooyin liddi isku ah oo ay dhinacyadu kala qaadayaan. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Lafta Gareen iyo Qoorqoor yaa fududaan doona? Ma taageersan tahay Qoorqoor inuu iska dhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaya dadka haddii aad hadalkayga diido waa ku soo weeraraya waana ku xiraya? Qoorqoor awood ma u leeyahay inuu iska dhiciyo sidii Axmed Madoobe 2024-kiina oo uu afka ku dhufto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa naflacaariga ah ee hadda wakhtiga uu ka dhammaaday? Aragtidaada inala wadaaga aynu ku bilowno. Galmudug iyo Villa Soomaaliya waa isku bareereen. Qoorqoor iyo Xasan Sheekhna indhaha indhaha ayay isu saareen. Maanta waxaa soo baxday magacaabiso liddi isku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xog ku helnay inuu bixiyey amarka duulaanka madambaysa oo lagu qaadayo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhowaad 6 sano ka arriminayay maamulka Galmudug. Waxaa la doortay 2020-kii, ilaa iyo iminka waa talinaya, waa madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxa uuna leeyahay aniga ayaa Galmudug kasii talinaya. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay kooxdii Farmaajo ama haraadigii Farmaajo ayaa tahay, Galmudug kama sii talinaysid, tallaabo militari ayaan kaa qaadaya. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, meel aan sahlanayn ama kama dambaysa ayayna taagan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xogta aan helna waxay muujinaysaa inuu bixiyey amarka soo qabashada hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taasi oo ka dhigan in dhinacyadu ay isu bareereen, si toosana ay u wada dagaalami doonaan maalmaha soo aadan. Xaaladdu ma sahlano, meeshii ugu dambaysay ayay taagan tahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxau soo tuuray warqad magacaabisa oo lagu magacaabayo taliyaha booliiska deegaanada maamulka Galmudug. Warqadda aan ku akhriyo, midda kale ee dowladdu ay soo saartayna iyana waan ku akhrin doonaa. Magacaabis taliyaha ciidanka booliiska Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markuu arkay qodobka 50aad farqadda shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta iyo sidoo kale tayeenta ciidanka booliiska Galmudug, markuu arkay aqoonta waaye aragnimada uu leeyahay arrimaha amniga iyo ciidanka, markuu arkay ama la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobada soo socda. Kow, qodobka koowaad, wuxuu magacaabay gaashaanla sare Khaliif Cabdulle Macalin taliyaha ciidanka booliiska Galmudug. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug inay la shaqeeyaan taliyaha si uu u gubto waajibaadkiisa. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Sidaasi ayaa lagu qoray qoraal ka soo baxay marka la eego si toosana loogu magacaabay marka la eego taliyaha booliiska deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor saxiixana waa ku duugay oo saxiixiisa ayaa ku yaala warqadda. Tani waxay ka dhigan tahay in laysu bareeray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saakay magacaaba taliyaha booliiska qeybta Galmudug. Midkii xilka laga qaaday ayuuna magacaaba ninkan. Xaaladdu ma sahlano, meel karkara ayay taagan tahay. Xasan Sheekhna waxa uu qaatay go-aanka madambaysa uu leeyahay dibi kasta waa midna waa la soo dagaalamay, midna awood ayaan ku tijaabiyey, midna ceri dhul ayaan ka weeraray, laakiin midka jaallaha maanta inaan ka takhaluso wey. Halkaas ayay taagan tahay oo waa la isu bareeray. Marxaladuna ma sahlano, muujado dagaal culus ayaana ku wajahan dhinacyada. Tani ma sahlano, waxaana mucaaradka Soomaaliya iyagu qudhooda ay heli karaan fursado waaweyn oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna kaga takhalusi karaan. Haddaba waxaa wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xore ayaad utihiin inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo dhowr qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan si weyn u cambaareeyo. Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u miclisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajaynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay idinka oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naaloonaysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo hablo Soomaaliyeed oo ubadkiinni ah. Waxaa lagu kharash gareeyey canshuurtii aada idinku bixinayseen. Waa hanti idinku aada leedihiin oo ay tahay inaad ilaashataan. Marka siyaasi ay madax martay shahwadda xukunku iyo dowlado shisheeye oo lacag ku bixinayaay yaysan si fudud hantidaa qaaliga ah ee koostiga fara badan inooga soo baxay yaynan inooga waxyeelaynin, oo ah amniga iyo deganaanshaha magaalada. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maalmahan cagajuglaynta amniga ka dhanka ah runtii magaaladan ka wada, waxaan usoo jeedinayaa, walaalayaal, haddii aad xukun dooneysaan, Ilaahay baa bixiya xukunka, laakiin inaad doontaan ama aad raadsataan xaq baad u leedihiin. Waad garanaysaan jidka loo maro. Midkanaad hadda aada ku cagajuglaynaysaan ma aha mid ku habboon, ma aha mid ku wanaagsan, idinkana idin qalma ma aha. Haddii aad xukun dooneysaan, jidka loo maraayay waa midka wada hadalka, waa gogasha taalla ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashaas imaada. Waad ku mahadsantihiin inaad marar hore runtii aad timaadeen, laakiin mararkii hore ead gogashaas aada imaanayseen, nasiib darro waxaad imaanayseen idinka oo aan talana wadin, tala raacna ahayn.
Marka waxaan rajaynayaa inaad gogoshaas si buuxda uga soo qayb gashaan, idinka oo ama tala wada ama tala raaca. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu ducayno sidaa ugu ducayseen iyo sidaa u soo dhaweyseen guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, oo ah guddoomiyihii awayaashiisa ay ku dhasheen, aabihiisa ku dhashay, isaga ku dhashay. Aan rajayn doono ubadkiisna inay ku dhashaan, inuu Shangaani lama dhigo Washington DC. Waxaa jirta oraah adduunyada ka caanbaxday la yidhaahdo dalka Maraykanka, waxaa la yidhaahdaa "Where goes American goes." Ohio meeshii adduunyada ay ka aado, Maraykankana meeshaasu aadaa. Shangaani sidii lagugu duceeyey caasimadda dhan, waxaan u rajayn doonaa insha Allah caawa oo madar la sugaayey inay u hoggaansanto, dadkana ay noqdaan dad walaalo ah, hal famil ah, sida ay sheegtay Maama Jawaahir. Shangaani iyo degmooyinka ku hereersanba dhammaan dadka wadadega qaxwooyinkii wada cabaan, shushumowina waa doontaan. Marka waxaan rajaynayaa inay arrintaas aada u socoto, maxaa yeelay caawa dhammaan dadka dhan way u dhan yihiin xafladdan. Mudana guddoomiye, wax lagaa rajaynaayo iyo waxay shacabka ay kaa sugayaan iyo amaahdii iyo heesihii lagu qaaday hormuudka bini aadamka, waxaa hormuud u ah maamooyin gabdhihii Soomaaliyeed goobtan soo istaagay, kuu luxay, kuu qaaday. Maama Shamse ay ka mid tahay Maama Jawaahir, Maama Muslimo Qaasim, odayaashii aan kala harin, Xildhibaan Cali, Nabadoon Cali iyo nabadoonada kale, Abati iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed Abukar, Maxamed Aweys, dhalinyartii, abtigay Abukar, walaashay Fahmo, dhammaantood garbahaygay taagan yihiin. Marka waxaan rajayn doonaa Shangaani caawa meesha aan taagannahay inay noqoto meel Shangaani siday ahaan jirtay inay ahaato. Dadka Soomaalida markii ay soconayaanna aan lagu arkin waraaqad iyo wasaq aan lagu arkin, ayna noqoto nadiif, sidii dadkeeda qalbigeeda uu nadiif u yahay. Shangaani waa degmo taariikhi ah oo fac weyn ah oo maxaa la yidhahda u astaysan degmooyinka adduunyada ugu waaweyn ee caasimadaha dunida ka jira. Waxaa ku yaalo masaajid qadiim ah, waxaa ku yaala xarumihii wasaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasiib ayaa leedahay, garbahaaga dhan dowlad ayaa ka duulayso. Dowladdaasaa la rabaa shacabkaaga inaad u kaashatid, aadan kala qaadin, hormuud aa u noqotid. Waxaan rajayn doonaa sida farxadda iyo raraynta iyo qulubta wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ay kugu soo dhaweeyeen degmada Shangaani in dadaalkaas ee noqdo mid sii lablaabayo oona ku xoojinayo daraseyn waarta, una xoojinayo u gargaarid degmooyinka kale ee xaafadaha ay ku hareeraysan. Intaa kadib, sida aada la socotiin, maamulka gobolka Banaadir mar walba waxaa astaan u ah hufunaan, cadaalad, sinaan, isku dheeltir dhaqaale, isku gurmad, intaba qofkii isku wadaya bulshadan inuu hoggaan ugu dhigo. Marka caawa in Madiino, Maamadiino iyo Biyaanka ay walaaloowaan waa farxad oo caawa la haysto waaye. Marka walaalahaas waxaa la rabaa inay isku duubnaadaan. Wasiir, degmadii awahay ka soo jeeda caawa inaad timaado habeenkii kugu horreeyay, adigoo maxaa la yidhaahdaa muddo badan aad dowladda aad ku jirtay, caawa farxad ayay noo tahay aniga naftirkeen haddaan nahay gobolka Banaadir. Waxaan rajayn doonaa inaad kusoo laabatid. Annagana waxaan ballan qaadana haddaan guddoonka nahay gobolka Banaadir inaan kula shaqayno sida dadka Soomaaliyeed caawa degmadan ay kugu soo dhaweeyeen. Waxaan rabaa mudane Maxamed, magacii waxaa wataa khayri khalqillaah, aan rajayn doono inaa ahaatid haliyey mideeyo shacabka degmada Shangaani, noqotid haliyey mideeyo dadkan dadka isku tolay. Waxaan rabaa Shangaani inay ku ahaato meesha awoowaha ka soo jeeday, in calankeeda dunida aad basmarisid. Waxaan ku faraxsanahay, mudane wasiir, adiga wiilkaagii inaad ahaan doontaan dad isku duuban, ahaan doontaan dad kuwa shaqeeyo dowladnimada. Waxaan ku faraxsannahay maamooyinka carruurtan yara caawa aan seexanin oo soo kacay oo caawa aan hurdada haynin inay aad u haataan garab istaagga degmooyinkiina, gaar ahaan degmada Shangaani.
Caawa dadka kuwa xafladeeyey, walaashay oo kasoo jeedo dhal dowladeed, Faiza Bolay, Shariifka oo inta kugu jeedo, agaasimihii Maama Jawaahir, Shamsi Yabarow, Muslima, nabadoonka ay nabadoonadaadi dhan gadaasha ay fadhiyaan, culummadaadi oo reesha Abilamaro ka yihiin. Caawa dadkan adiga waxay ku yihiin inay kuu sacbiyaan, kugu soo dhaweeyaan, ay kugu duceeyaan. Hoggaanka wax Ilaahay baxsho waayo, Ilaahayna qofku u doonuu siyaa, laakiin dadka markuu oo hoggaan Ilahay u dhibay samada ayaa laga soo doortaa. Waxaana muhiim ah awalan cadaalad, bulshada inaa u cadaalad samaysay, weyn, yar, dhexdhexaad, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan bulshada siday u qaybsan yihiin inay ku ahaadaan walaalo. Dadka qalinkaa kuma deeqsiin kartid, waxaa ku deeqsiin kartaa oraada ah ama qowlu macruufun sadaqa, hadal wanaagsan aada ahaatid, nin wax dhegaysta aad ahaatid, inaad u gargaartid dadka tabaalaysan. Waxaan kale aan kugu dardaarmaa xafiiskaaga inuu ahaado xafiis furan, qof walba oo reer Shangaana intuu xafiiskaa kuu fadhiya aadan ka tegin, ilbaab kale aadan ka bixin.